Waa idii sidaa waana idii sidaa halkii laga filanaya wax yaroo wanaagsan. Ragga fiqiirinta ha guursanina, ragga fiqiirinta ha guursanina. Marka anuu islaanta hawlaheeda waa ka soo hogjeeda.
Dhallinyarada gaar ahaana hablaha maxaad halkan u faraysa?
Waxaa u faraya hablaha, waxaan leeyahay inta hablahaa de eeg hablo dee waxaa la Soomaalidu waa wada Soomaali, laakiin way kala afsaaf Soomaali duwan. Soomaalida waxaan leeyahay weliba muxuu gabdhaha, weliba aan waxaan odhan lahaa islaamaha wax kale inagu soo kordhiyeene, ragga aynu afar afar iyo laba laba iyo saddex iyo aynu u badbadino, inamada soo dhaweyno, inamadeenna ilaashano. Anoo weliba horta waxay barteen daacimin, anoo daaci bilana.
Daacibad noqotay.
Anoo daaci bilana waxaa odhan lahaa, wallaahi Soomaali haddaynu nahay, ka ilaa iyo halka u dambaysa joogiyo ka halka usoo horreysa joogaba, Soomaali haddaynu nahay horta wallaahi waa dadka ugu wanaagsan. Horena waa kuugu sheeg hablaha, waxaa odhan lahaa marka daaci bilan baa idinla hadlaysay, fahma bahasha. Waxaa odhan lahaa ragga Soomaalida aynu ilaashano. War Ilaahay wuxuu ina siiyey rag raggii ugu wanaagsanaaye, aynu ilaashano. Hanti baan kugu xidhaya, waa qofaa nolosha ka door bidataa tiri adaan ku doortay, see hanti ugu xidhi kartaa? Gacal iyo waxaasaan hayaa, adna maxaa haysaa? Intaa isbahalka iskugu keenta sheer wax la dhaho. Ilaahayna gurigaa waabuu sii dhisaaba, laakiin ma bakhaar buu iibsanayaa mise dhulal buu iibsanayaa? $30,000, $40,000, $20,000, waxaas ma jirtaniyo. Wallaahi horta adduunka Ilaahay uu hormaray, wax tiknolojiyad la dhaho, bare bulshay, wax kasta waa la isticmaalaa. Haddii maanta Muqdisho wax ka dhacdo, ka adduunka halka u dambeeya jooga ayaa ogaada. Somaliland hadday wax ka dhacaan, qof kasta wuu ogaanayaa. Walow ay tiri islaamaha doox lagu sii kufsadaa subaxii, me allaaliya meelay ka keentay walla iyo xitaa magac kaley ku darsatay, waxaas islaamuu raadinay. Annagoo dhalinyaraabaan garanayna islaantu maxaa afaaraha geliyey. Anu horaan u sheegay, qofka weyn markuu weynaado waa ilmahoo kale. Ilmaha maskaxdiisu ma hooseeyo. Hadduu qofku weyn yahay waa ilmahoo kale. Anu xabadda waa u fahmay ragga Soomaaliya nacsin. Anu waxaas malaa waa mashruucay ragga ajaaniibta dumarka u wadaanba hablaha. Kan sidan samee, ninku waa sida, kan kale waa sida. Anu waxa aaminsanay adduunka Ilaahay abuuray, wallaahi been kuu sheegi maaye, intuu rag abuuray raggii ugu sharafta badnaa, ugu qiimaha badnaa, ugu geesna inuu Soomaali ka dhaliyay.
Bil halkaa su-aal baan kaa weydiinayaa. Waxaa ku weydiinaya ragga ajaanibta ah ma guursan lahayd?
Anuu nin sharaftayda garanaya oo cusigayga garanaya oo karaamadayda garanaya oo anoon xanuunsanayn isha iga fahmaya, xitaa hadda isma qabno ama walaalkayna maaha, waba qof dhalinyar maraya, walaala maxaa kol anoo helaya, maxaa ajanabi ii geynaya? Xoog iyo xoog baa uga soo jeeda.
Markaa ragga faqiiriinta adigaa agtaada, bal dhinacaaga ka waran xagga faqiirinta sidaad isku tihiin?
Horta fiqiir qof lacag haysta maaha, qof lacag waaye maaha fiqiir. Fiqiir qalbigaa fiqiir laga noqdaa. Markaa waxaan leeyahay hablaha Soomaalida ay arrinkaa qaar badan baa taageera, qaarna way diideen, kuwa diiday baa ku jira. Markaa waxaan leeyahay hablaha fikirka ila qaba inay diideen, fiqiir haddaa maqasho maaha nin aan waxba haysan. Wallaahi bilaahi fiqiirna waxa laga noqdaa qalbiga. Waxaan leeyahay nolosha gebigeeda oo dhan, dunida dhan gebigeeduba meel lacag tar. Xitaa iyadu berigay aroosanaysay, munadaas berigay aroosanaysay, waa taariikhdeedaan baaray. Ninkii koowaad ay dhowr nin bay guursatay, laakiin ninkii koowaad ay guursatay fiqiir buu ahaa. Kii koowaad u horreeyey fiqiir buu ahaa. Markaa nolosha fiqiirnimadu waa nolosha ugu wanaagsanba, waa nolosha maanta. Amire, adaa midku weydiinaya, qofaad adduunka Ilaahay iska xulateen, ninaad ragga adduunka saaran oo dhan ka soo xulatay, aad tiri aduunba aniga ileh, isaguna dumarka oo dhan kaa soo xultay, sabab allaaliya sababaad hanti ugu xidhaa ayaan jirin. Midda kale aan kuugu daray, hablaha mid baa u sheegaya, nolol marka la leeyahay nin uun maaha nolosha. Gabadhuna nolol bay u baahan tahay, ninkuna nolol buu u baahan yahay, labaduba isku baahatay. Anugu waxaan aaminsanaya guurka laguu sheegaya sheer wax la yahay, sheer waa garanaysaa wax yahay inuu yahay baa ku sheegaya. Nolosha gebigeeduba waa sheer. Qofkaan nolosha ku midoobaynaa, haddaan waxayo waxaan hayaa wixiisi, hadduu isagu waxayo waxay bahag wuxuu hayaa waxay. Markaa nolosha dhana laguu sheegaya waa sheer. Hablahana waxaan leeyahay, haddaa maanta fiqiir ha guursanina kale, gabadhan iyada cimrigeedu way dhamay.